Aniga layma mashquuloon baan ku dhadaaye, waxaan kaaga bahanaaba iska yar. Aslam, don't call me bas. Aniga biilkayga, biilkaaga waxaan kuu dhigay 10 sano waxaad cuna xataa ka qaada. Dahabshiilba bil walba ku dhiga lacagtaada ku dhiga, ka qaado. Aniga laakiin telefoonka badan iga daa. Aniga maba soo wacdaan ku dhiga noocaagaasoo kale maxaan ka soo wacanaya? Gabadhu xataa inta dambe kaaga ekaatay, intan kore madaxay kaaga ekaatay, inta kale aniga ka raacday foolxumayoo socotaa ba. Ninkan u kala tiriyey, waan iska dhigay telefoonka. Biilkayga iska qaataa, magaalada ay shidan, lacagba lacag. Telefoon markaan u diro aan ku dhaha hadda waxaan u baahanay $1000, ma naagtu ka soo qaadaa? Miyuu soo xadaa? Adaa lagu yidhahda lacagtu way ii taallaa. Weligii alla shilnigamuu jaran. Cabdiqaadir oo naagti gabadhi uur bay u yeertay, naag odhan gabadhi uur bay u yeelatay, gabadh bay u dhashay. Isagu Qaybta gabdhaha unbuu yaqaana, qaybta gabdhuhu ka tuma, ma fahanti?
Maasha Allah. Qaybta gabdhuhu ka tuma adiga iyadaba.
Waxa dhacday gabadh bay u dhashay, walaashiina may ogaanin, cidna may ogaanin. Anoo hurdaa oo waxaan ahay dadka, anigu waxaan ahaan jiray wax yar shanqadha dareema. Inantayda yaradna waxay ii jirtaa markaa 4 sano iyo something, quruxley ahoo waxaan ku idhi intaan kusoo koriyey baan ku nimco kaale iska arago shayga jeclaatay, aqliley ah, aqli badan oo hooyada haysa. Waxaa dhacay, Cabdiqaadirow, moobeelkayga waxaan maqlay dhalalow. Haddaan moobeelkayga eegay, sawir isagiya naagtii ood moodo laba shimbirood, bilkhayr waan ku salaamay qalbi, laba shimbirood aad moodo oo afka iska dhunkanaya ayay iisoo dirtay.
Yaa kuu soo diray gabadhii?
Iyada isdirtay, waa nambar cusub aan garanay, isagaa laga xaday telefoonkay because anuunba iga fikiraa biilkayga, lacagteeda, anayba iga maseersan tahayba gabadhu.
Adkaatay. Bal ka waran gabadhay hadda, gabadh kastoo la qabo, ka waran odaygaaga oo gabadh kale xaaladu jeexjeexeen sawirkooda lagu soo diro, yaa ma iska nafisi leedin?
Kitaabna waxaa lagu kala maray inaynan xataa soo qaadi doonin oona cid u sheegi doonin oon weligay iyo Allah aanay magacayga soo qaadi doonin baa kitaab lagu kala maray. Laakiin aabay kitaab dee customer weeye. Waxaa dhacday customeray ka buwaal rogaay, waa tan la rogee lagu yidhi naaradoo naagtan uu caabudayo Ilaahay baa la caabudaaye, sharaab dhehe. Waxaa la yidhi ku qarxi adigu naagta, adigu gub. Cabdiqaadir waxay soo dirtay bahalkii. Markay isdirtay baan kuri ninkayga waa iska caadi walaal, dumarkii magaaladan buu dhuuqdhuuqi jiray, masoo intan gafuurka ma aha, iska caadi waan u qoray. Magacaan buu ka ahaa xaafadda, makuu soo diraa shan kaloo sawir baan ka hayaaya. Markaasay iisoo qortay "He is my husband" bay iisoo qortay. Dhib male baan kuri walaal, afar baa loo banay, saddex kaa hore buu qabay, adma afar buu kaaga dhigay, aniga laba kaluu ku qabay xaafadani. Dhag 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 waan u qoray. Marka arta waxba inay iga faa'iiday, laakiin waan karkarayaa anigu dee. Waxaan kuri haddii disti beriisa la isaaro waan karkarayaa, laakiin anigu waan dareemay inuu qof wax isku dhufasho kalaan, yacni waxbaan ka yaabanahay. Waa iska dhigay telefoonka, waa iska dhigay, kaale seexo, kaale seexo, bagdhe bangab gab gab. Sawirkii baan save garaystay. Sawirkii markaan save garaystay, qoraaladiina sawiraan ka qaatay, dhag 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 ka qaatay. Nambarka marka magac kuma qorin, magacba ma aqaana dee, waa nambar koro caadiya layga soo diraya marka. Wacalaykum salaam, jeega soo dhowo. Nambar baa layga soo diraya marka, saasaan sawir uga qaatay. Sawirkii markaan dhac ka siista halkan dhigtay, waagii miyuu ii baryay? Magabal baa dhacay, miyaan hurdayba? Inantaydu yarayd baan qoreec u samaystay, halkanaan fadhiistay. Weligay nafteedaan jeclaaya, nafteeda aniga number one ii ah. Salaadiidaan iska tukaday, waan qureecday, calooshaydii full taangi baan ka dhigtay. Koob waxaan soo karaystay intaa leo 1 mitir iyo barooshaha. Fadhigaan soo fadhiistay, telefoon baan u diray. Dhalalalo wuu iga qabtay. Waxaan ku idhi, "Xabiibi Master Barandow, inaan kula hadlaan doonayaa, arrin khaasaan kuu hayaayo dhulkeena iyo guryaheena ku saabsane, xageed joogtaa?" Waxay guri macaan hal saac kadib ma kusoo wacaa? Dhib male, 2 saac kadib xataa isoo wac. Maya maya, haddaan kula hadlay, waxaad wadda way adag yihiin maanta, dulqaadkaagaa badane. Ee dabayl buu usoo baxay ee guri buu ku jiray. Qofku mar guri kaala hadlayo waa jawi degan, laakiin guri kuma hadli karo oo banaanku usoo baxay because hawadan ka dareemay wuxuu doonayaa meeluu ku nafiso. Banaankii wuu yimido, haye ii waran. Sawiradii baan u diray, dhacdhacdhacya. Naagtani maxay ahayd? Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Dhulku hadduu la go'i karo, dhulku hadduu la go'i karo, dhulkaa la go'i lahaa. Waa ka igu yidhi dee igu waalo, igu waalo, haa dee igu waalo. Maxay ahayd naagta? Xageed ka keentay? Ma sawirkaygabaad haddana naag kale ku dhajisay? Ma sawirkaygabaad mid kale kor saartay? Ma taasaad keentay? Talaayo anaa halkaa soo gaadhsiiyey, inaan ku jecelahay baad ogaatay. War waxaan ku yidhi dhegeyso, runtaan iskala hadallo. Gabadha iskale nambarkan ayaa ii soo dirtay xalay sawiradan, waxayna tiri way qabaa, ee runta iska sheeg, soo nin ma tihid? Suu yidhi haddaan nin hayaa kaa dhalay gabadha oran kuma odhan dee, xagga kumaan weydiin. Waxaan kuri xagga dagalaas kumaan weydiin, waxbaa kaa dhalay, waxba ilma anaa dhalay. Dhegeyso, waxaan ku weydiiyey, soo nin raga ma tihid? Suu haa. Waxaan ku yidhi dee afar baa laguu baneeyey, Raganimadaadu la badheedho gabadha nambarkayga may soo hesheene, ma adigaa soo siiyey mise dad kale? Maxay tahay? Iga dabagee gabadha haddii dad guursan waa iska caadi. Markaasuu yidhi, ma aniga? Haa. Ilaahay cudur igu rid, ilaahu lixaadka iga kududay, waatuu gaadhi halkaa igu jiiraa, meydkayga laguu soo sheegaa. Aniga naagaan adiga ahayn nijaas, baktiya nijaas bay iga tahay, naagaan adiga ahayn.
Runtiisa, runtiisa.
Haa, baktiya nijaas bay iga tahay, shaqo kuma lihi walaal. Haddaba i dhaari, kitaabi mari, naagaan adiga ahayn xaaraan bay iga tahay, balaayaha ku dhacdo. Tan kuusoo dirtay sawiradan cudur islaamkaan lagu arag, allaha guri ha kagto, alla ha karjiyo. Gabadha habaar wula istaagay, alla ha karjiyo, ha qallafto. Kan habaar buu bilaabay. Malaa intuu guriga ugu tegay waa nambarkeedii lan uu garanayo oo fartay qaadaba uu jabiyey, uu boolis xidhay, ayuu booliska ku jiraa isaga, gabadhii buu dilay.
Iya.
Gurigiibuu ku noqday gabadhii ku
Wallahi ninkaas uu taagan yahay, wallahi ninkaas. Ma ninka adiga kuu hilinaya telefoonkan kugu dhigi lahaa.
Gabadhiibuu intuu u tegay Oo lugta qaadaba oo mafaarax baa adduunka ka dhammaaday.
Warqadaadana kusoo siin lahaa weliba. Dhac.
Faarax, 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 Faarax wuu buuxaa meel walbe. Gigta intuu ka saaray buu ku dhinaayaa, balanteedu maxay ahayd? Inaadan naagteeda ka sheegin waxba ood afaaraheeda geli samayn ha somaad sheegin. Ha gigtu ka saaray, boolis bay ugu yeedhay, waa la xidhay. Ninkii oo jeelka ku jira oo xidhan ayaa waxaan kuri telefoonkiisa garaacaya, dhalalow, wax qabanaya male, dhalalow. Walaashiisaa la hadlanaa, maxaa dhacay? Walaal, ninkii wuu xidhan yahay, waxa dhacayna ma ogiye, ma isiin kartaa 2 saac anaa kuusoo warramaya? Haa baan ku idhi. Anigu waxaas igama qasna, malo wax yar baan iska dubtay oo waxaan kuri shaah baan iska karsaday. Anu dhuuntaydunbaa ii daranaya iyo nafaqada jirkayga iyo madax yar iyo maaragtay inaan marba calool yar shiisho iyo inaan adduunka anu naftaydunbaa igu daranba, naftayda inay wax yar iga
Calool ma cuntaa?
Mad waalantay, caloosha intaan shiilan hoos geliyaan cunaa iyadoo uumataysan.
Turbo.
Turuba macal madaxoo qoslayo carabka halkaa ka tuuray baan liqaa. Indhaha adhiga xataa waan cunaa.
Dhididkaaga Dhididkaaga meel ka soo urin.
Maya, kama sawirta, udgoonkood yaabaysaa. Minjaha adhiga xataa waan muudmuudsadaa intaan kariyo. Waxaa dhacday dhagaha adhigunba iga fakatay, dhagaha dhukay dhukay waxbaan ka cabsanayay. Waxaa dhacday inaan maaragtay 2 saac kadib walaashii soo garaacday, dhalalalo haa, walaalay, waxaan rabay in wax kuu sheego, ninka inaad jeceshahay waan ogahay. Ninku gabadh buu qabay. Markuu yimid buu gabadhii keentay, buu guursaday. Qaladka anaa lahaa, dee anu waxaan rabay walaalkay inuu halkan wehel igu noqdo, adna wax kuu taro ku keensado, laakiin de anu maan odhan ninka hoosta ka waalo guursa, maan odhan. Ninka wuu guursaday, gabadhna waa loo dhalay, ma fahantay? Ilmo yar baa loo dhalay, naagtu u dhashay. Naagtiina dee balaaya ku dhigtay oo intuu xalay intay adeex ku tirtay malaha oo ninkii waa xidhan yahay, jeelkuu ku jiraayo, gigtuu ka saaray. Waan ku ogaa ninkayga raganimada ma intay ninkii iga qaatay dil ugu ay maxaan ku dhahay igu raaxaysan lahayd, aniga intay iwaashay sawiradii baan u diray. Waa kaasaan ku idhi ninkii waa xidhan yahay tiri, wuxuuna igu yidhi in u sheegay inaan jeclahay xaaskaygii ay tahay, waaliba ii geysay oo iga soo kaxaysa, joog bay igu tiri xaaskaygu, waaliba ii geysay. Hoostaan kari walla ima qabtid maanaad naa kale dil baad sheegaysaa, jeelka haddaad doonto ku uro gondinaamaha lagu geeyo, laakiin taad qabileed aniga mihi.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninka wuxuu aqligiisa la tahayba intuu aniga iga tegay, anigoo naag laandheere laandheere dhalay oo sanka biyaha ku cabaa oo markaan socdo xataa isla dhulka aayar baan socdaa xataa qurux darteed saa u xaragoonaya, wuxuu naag kale kusoo dhudhunkaday, gafuurku naagtii kale ku taagay, af urya waxay tahay ma aqaane, buu intuu aniga iila imanaya hadhow nin lasoo nijaasay lasoo dhudhunkaday baa aniga ii imanaya. Who is you? Waryaahay, aniga only me baa kugu xidhnayd, haddaad laakiin xuduudkayga aad dhaaftay, aniga waxaad iga tahay maca salaama, lagama yaabo. Waxaan ku uri ani go-aan baan qaatay, gabadhaydii yarayd baan diyaarsaday, dhac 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 dhac.
Acuudu billah.
Hooyadii oo marka horeba aniga igu soo korisay raaxo iyo kalgacayl baan gabadhaydii u geystay. Beb hooyo, gabadhayda 5 sanay jirtaa maanta, waxay kaaga baahan tahay male, iskuulkeeda, labiskeeda, dharkeeda. Gabadhayda dharka ugu dambeeya dharaan maarkahayn ma xidhan karto, labiska ugu dambeeya, iskuulka boorsadooyinka ugu quruxda badan. Inantayda hooyo madaxeedii korkeeda ka shaqeyn, lacagna anaad iga taqaanaa.
Haya.
Waxa dhacday inaan ku yidhi, hooye macaan, lacagna anaad iga taqaanaa, nolosha gabadhayda uun hay.
Haya.
Waxa dhacday ninkii oo halkii ku jira ayaan anu gurigii dhan xaraashay oon ka tegey.
Haya.
Gurigii oo dhan baan xaraashay, gurigii oo dhan baan halkii kaga tegey, farahaan ka qaaday, layn baan dalbaday.
Haya.
Dahabkayga waxaygo dhan baan gaday. Gabadh baan kuhi waxaan u baahanay qof sajoornay iska iibinaya Talyaaniga. Anoo sajoornihii wixii ka daba warwareegaya oo halkii sidaa u wareegaya oo Addis Ababa line iyo wax ka raadsanaya, waxaaban bartay, Cabdiqaadirow, nin 2 mitir iyo badh ah oo lagu hafaado ma leh.
Yaa.
Nin 2 mitir iyo badh oo lagu hafaado ma leh.
Adkaatay. Free Faaduma samurada ka dhiga. Free Faaduma mujaha Faadumana goorma aragtay mamuusaa noqotay. Haya.
Waxa dhacday ninkii Waa kay guri, walaal, miyaa lagu qaba? Saan yaa la qabaa? Anu ninka qalbiga waan ka furay, oga waya, ninku waa iga furan yahay, qalbiga waan ka dalaqay ninka. Shareecada islaamka ma isku qaba, laakiin xagga qalbiga aniga nini maaha.
Haye.
Ninka Cabdiqaadirow waa isbaranay. Miyaa lagu qabaa buu igu yiri. Waxaan kuri weligeyba oday kaajiya xataa maan arag.
Yaa.
Weligay oday kaajiya xataa maan, sidii fartii Ilaahay fariigamay dambeyn.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Dee waxaan kuri sidaan u qurux badan ahayn, aan u shidan ahayn, saan isleeya kaaga daran. Waxaan ku idhi yaa aqumanee toosi ka dhacaysa, waad yaabaysaa. Waxa dhacday inuu ninkii iga helay, igu waashay, igu khafiifay. Waxaan ku anigu jacayl baan la jilaya. Oh, markuu isoo qoro qoraal, "Oh, thank you walaalo. Waad mahadsan tahay." Laba xabo Ingiriishan boosida, thank you daasa haysa. Waxaan ku ninkii waa ka igu waashay. Ninka waxa uu ka yimiday America, reer America halkaa baa idinka salaamay anoo masta tabaandha ah. Waxa dhacday ninkii inuu igu khafiifay, uu igu waashay, kalgacayl ii qaaday. Aan kuri weligay maan guursanin. Markaasuu wuxuu igu yidhi, waayahay, waan kaa helay, diyaarna waan kuu ahay, maxaad jeceshahay, xaggee aroos ku dhigano? Waxaan kuri dhegeyso, arooska degdega iga jooji baan kuri. Balaayadan ma dameer ba xaaba kaala taagan? Maya buu yidhi. Waxaan kuri arooska degdega iga jooji, waan sheekaysanaynaa, aan isbaranno, hal sano 2 sano aan sheekaysano. Waxaan ku idhi guur degdeg iyo waxaas aniga I don't like, haygula soo ordin baan ku idhi.
Haya.
Waa ka igu yidhi waaye. Ninkii baa la soo daayey. Ninkii telefoon busaa igu soo waalaya, baba baba baba. Ninkii waa i waayey, telefoonadii baan ka xidhay, wax walba waan ka xidhay. Hal sano ayaa ninkii la sheekaysanaya, Cabdiqaadirow.
Adoo lagu qabo?
Ano yaa i qaba aniga? Ninkii naag buu guursaday, anigu danahaygaan raacday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Yaa i qaba? Walaahi ha qabee.
Hablow, adigoon ninkii waraada kuu soo diray nin kale ma la sheekaysan lahaydeen? Yes or no? Waan la sheekaysan lahaa, waa oohinta weligii lama sheekaystan, waa qosolka. War ma dadkaasaa inala nool?
Waxa dhacday, waxaan ku idhi Faarax looma naxay hadduu kugu qaldamee. Waxa dhacday waxaan ku idhi dhegeyso waryaahe, horta anigu kuma rabaan ku idhi. Aniga horta waan kuu sheegay, aabbahay baad iga tahy, kumana doonayo. Sidaad aad u raacday naagtaas ku ekow. Waxaan u baahanay warqadaydii. Sharaf ma igu siisay hal sano iyo waxoogaa biil kaamaha iyo waxna kaamaan qaata aniga kasoo tagay gurigii mise waan iska kaata? Waa kaygu yidhi anigu baxar baaban ku jiraa walaale. Maxaan ku dhahay inaad i cafidaan jeclaan lahay, inaan ku furo ma jeclaan lahayn, laakiin haddaad dooratay dee maxaan ku dhahay inaan ku furo, dee waa sida. Waa kiiska oohiyeba. Haddaad doonaysa inaan ku furo aniga waan iska kaaf. Dee ooy mee barooro ma waan ku mantag, hadda oohintaan ku mantagayaaba khas. Waxaan ku iri muxuu igu ooyey aniga? Anima hooyadii baan imse walaashi? Muxuu igu ooyey aniga? Maxay tahay oohintu adeer? Aniga layma ooyaan kuri, nooca uu ooyana miihin. Maxaad iga ooyeysaa ku hayo? Aniga waan ku jeclaa. Beenaale, haddaad jeceshahay maxaad naa kale u guursatay? Maxaa kuu geeya naa kale? Halkan oohin wabaa wabaa. Markaasa waxaan ku dhahay markuu ooye maa lax aan lahaan jiray baan kugu xasuustaaba markuu ooyayo. Waxaa kaaga da nin ooye qambaruursi xumada waxaad moodaa. Waxaan ku dhahay ii sheeg odaygii haysan jiray, ii sheeg waxaad ii sheegtaan islaantii barnaamijka daadihin jirtay Afrikaanka ii sheeg. Inagu Afrikaan Maraykan baan ismooday laftigeega. Obeera yaa xasuusta?
Haya.
Obeero qambaruursanaysaad moodaa markuu qambaruursanayo. Haa, wallaahi noloshayda waan ku jeclaa saan ku dhahay. Markuu ninkii si u maagay 6 bilood uu saa iga daba ooyey, uu baroortay, uu wax walba sameeyey. Aan kuri walaa waxaan kuu sheegaa baan kuri soco adeer, aniga lagama yaabaan kuri never ever. Waxaan kuri adeer, qalbigayga aniga mar haddaan qofka ka jaro furahana waan tuuraa. Lagama yaabo xataa inaan furahaa soo helo.
Haya.
Adeer, anigu qalbigayga waan kaa saaray mar hore. Maam Furanka waan ku salaamay.
Haya.
Qalbigayga waan kaa saaray, kuma jirtid xataa qalbigayga one second xataa kagama jirtid. Marna waan kaa saaray qalbigayga. Wax ma kuu sheegaa baan ku haa adeer, doontanaad wado doonta sii daa baan ku meesha doontaha kaala dhacda, doonta badweynta la gal. That's not me qof loo soo noqnoqdo. Anigu ma hadda qalbigaygu bakhaarka aabaha oo mar jawaan beriisa la gelinay, mar laga soo bixinayay. Maca salaama. Cabdiqaadir oo ninkii hal dalqo oo dee qasaba isagoo duufkii khaakadii xaakada isku daray ooyon ku mantagay xataa siduu u ekaad. Oo xataa waxa kaaga daran aniga nasiib daradayda, ninkii markii aan nacay aan iska dhex arkay, xataa sawiradiisa markaan eego foolxumada waxaad moodaaba Uhuru Kenyatta inuu dhalay.
Yaa.
Ninkii markii dambe nacayba wuxuu ila noqday foolxumo. Markaan sawirada susuum soo siiyo waxaad moodaa Uhuru Kenyatta inuu dhalay. Gafuur ballaaran, san 2 mitir iyo bara. Waxaan kuri qoorta wada buroburu ku lahaa, balaayo si ah, madax xataa timaha qayb baa cararay. Waxaas meelay aadeen ma garanaye. Dheg buu xataa u weyna, dhegdheer baad moodaysay oo inuu halalow yahay booqan uu ka yimid isagoo dhan xabaal inuu ka soo baxay mood. Wax si uu ila noqday.
Yaa, hablo dumarku waa sidaas hadday ku nacaan waxaad u ekaanaysaa butida Xaaji Muuse cuntay.
Wax si ila noqday.
Ku soco.
Warqadii baan ka qaatay, waxaan ku ihi macasal raxmadi furan. Facebook waan xasuustaa, galab bay ahayd. Waxaan kusoo qortay Facebook, waxaan kusoo qortay raxmadi furan. Markaasaa commentiga laysoo reply oo raxmadi furan, xaajiga hore miyaa madhaynihii shalay buu raacay, may doonta daraad Hindiyaan Ocean ayuu raacay, badda laydha bax, raxmadi furan. Ninkii Facebook friendsigala maaha marka.
Haye.
Waa ka igu yidhi, dhegeysa macaan, waxaan rabaa inaan kusoo doono, waqtigan balna way gaadhay. Markaanu 3 bilood inaan cuddada ka baxaan doonayaa, laakiin 3da bilood ninkan waa kacsan yahay. Ninkan waxaan garan waayey dameerka xaabada kala taagan, ninkan balaayada ku shidan, ninkan maxaa karkarinaya? Ma wadi buu cunay? Ma basbaas buu cabay? Ma malmal buu cabay? Ninkan maxaa wada? Meher, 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 babababa. Saasuu sheekh afar sheekh buu la xayraamaya, wax wadaan garan. Waxaan ku dhegeysa walaalo, maxaa ku haya?
Easy.
Bal caawa waxaad iiga sheekaysaa balaayadan kuwaadeed la qooqanteed la lalays, bal caawa iga sheekee. Dee waxaan kugu yidhi waxaan isguursanaynaa 3 bilood kadibe, 3da bilood ka sug. May, waan ku jecelahay, ma sugi karo, kuruskeel kuleelkaa lagu cunaa, ababababa. Halkaasuu guray. Halka waxaan ku dhegeyso.
Haye.
Degdeg waa camal shaydaan, shaydaanka iskana waxaynaan diyaarsanaynaa. Waxaan ku idhi intaan tolka u sheegay, ehelka u sheegayo, iina soo gudbi baan ku idhi. Dee anugu aabahay wuxuu weydiinaya hadhow qolamaa tahay bay odhanaya, qoladaada soo gudbi, waa dhaqan Soomaali u yaala, qolamaa tahay, hooyadaa waa qolama, ee maxaan ku dhaha, qabiilkaaga iisoo gudbi, de iisoo sheeg. Halkanaan qaatay warqadiyo buugo, qabiilkiisa uu ii sheegay, ree Qansax waxaan ka ahay, ree Qurac, ree Qurac waxaan ka ahay, ree Meygaag, waxaan meel ku qortay. Hooyadaa waa qolama, hooyadii buu ii sheegay. Waxaan ku idhi, maxaan ku dhahay, imse jir baa tahay? Kolay 10 sano iska jaray oo sal sal nin laba sal gaadhay, wada been baa idinka buuxday, waxa idinka buurbuuran, waxaad dhaka muuse la wadareedin waa been. Waxaan ku idhi meel
Ma hablaha iyo raggii dumarka daada qariye.
Wallahi bila raggaa qariya, rag wax ka nahaabsanba male.
Yaa.
Wallahi buutida Xaaji Muuse cunta xataa yaa idin dhaantabe. Wixii oo dhan baan qortay, wuu is yareeyey, 10 sano iska jaray anu, laakiin markaan qiyaas da'dan anu qiyaasaan.
Hablaha yaa Daada qariya, Ilaahay baan ku dhaariyay, runtu sheega, laakiin ma dumarkaa qariya mise ragga? Dumarkaa qariya oo qosolka, raggaa qariya oo oohinta. Runta sheega caawa. Ku soco.
Waxaan ku idhi anigu da waxaan qortay aniga tii jaabkayga ahayd saan u arkay, dhafoorkiisii weynaa waan qiyaasay intuu cunayay, ilkihiisa gowsiisaan tiriyey, inta sanuu wax soo daaqayay uu gowsaa cunto kusoo cunayaan tiriyey. Maruu qosliyay xataa sawir baan ka qaaday oo screenshot uu ila hadiyo, gows halkanaa duleelay oo 10 sano hadda faaruq ahaa gowskaas yaa og. Wixii oo dhan baan isugu dhuftay, da'da qalbigaygaan ku qortay buuggii, dhag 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 dhag. Ninkan kolley 60 kama yar, adu waxaan u qoray 49, laakiin isagoo 90 jir 10 baan ugu daray. Dhag, qabiilkiisa uu ii sheegay, inkastoo maaragtay dee aanu dadku waxba isdhaamine, una qabiil qabiil waxba dhaamine. Maaragtay bini'aadam.
Dumarka marka la leeyahay Cadaalad ha u dhiibin, waa sidaas. Raggaa qariya kulaha been badan.
Ragga qariye.
Ku soco.
Inkastoo maaragtay dee aanu qabiil qabiil waxba dhaamine, shakhsiyaddii ixtiraamkii qadarinta la isdheeryahay, laakiin Soomaali waa Soomaali, waxba isma dheera. Waxa dhacday, waxaan ku idhi ninku waa saas, reerkay waa la hadlay oo waxaan ku idhi waan u sheegay aabi iyo adugu reerkiisa iyo ciddiisa magaaladan deganahay marka may joogin. Laba oday oo maaragtay iska shulugyo dhaadheer baa gobol kale ka yimid oo safar soo galayoo magaaladina waxay u raadiyeen wiilay abti u yihiin, wax qaraabay raadiyeen, waxbay heleen. Alcumuum adiga la ii meheri ninkii.
Maasha Allah. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii marka la ii meheriyey, ninkani waa nin reer magaal ah oo military dhalay, oo waxaan ku idhi yaa xuduudaha xoreeyey, xuduudaha xoreeyey weeye, xuduudaha xoreeyey, xuduudaha Somaliland, Puntland, Soomaaliya iyo kuwa Kenya iyo kuwa maaragtay Uhuru Kenyattaba xoreeyey weeye ninku.
Haye.
Waxaan ku dhahay ninkan waa nin wadaba boorsada ku wadaba sagaal bijaamo oo kala nooca, mid gaaban, mid dheer, mid kubka ku joogta, mid adduunyo ah weeye ninku. Waa nin bale ah.
Thank you, saaxib. Haye.
Thank you, walaalo. Ninku waa nin bale ah.
Haye.
Ninkan wuxuu wada in laisla gurguurto doonaya, in sariirta agteeda la gurguurto.
Haye.
Dee waayahay, ila ninka anigu waxaan ku iri weligay Allah imaanan oday kaajiyaan arag baan idhiye. Arooskiina waa tii ilan dhacaye, meherkii baa tii lay khashifay marka. Odayaashii meherka waxaa lagu yidhi, hay gabadha ma soo guursatay? Haa, gabadha way soo guursatay. Aabahay ma been buu sheegayaa? Meher diinta islaamkaa laigu meherinaya, ma been baa jira?
Haye.
Marka odayaashiina waxay moodayeen in ma aragtay isaga waa maxaan ku dhahay khadku ku jiray, laakiin ma maqal miyaa, I don't know. Odayaashii laakiin waa loo sheegay inaan guursano, ilmo yaraan dhalay waa loo sheegay. Dhibka jira waxay tahay marka isagu wax kasii ahaa ma aqaano. La ii meheri, gurigii isla galay oo aroos galayba, waa kaygu yidhi maxaan ku aniga isiri talow maxaa samaysaa? Wacalaykum salaam, anisa maxaa samaysaa talow? Anay ku horta dhegeyso inaan wada hadalla diyaar moot.
Haye.
Haa, waan waa diyaar.
Waxaanoo bajaama halkan dhig bar horta bajaamooyinkii waxaan khasiisiinta xidha hadda kor maqli jiraan kor BBC dan ka dhageystay maalin casar anoo fadhiya. Allah u naxariistay Cawko ka sheekeynaya arkay naagas qaabso khasiisan.
Ilaahu naxariisto. Cawkow duceeya, Ilaahu naxariisto.
Ah, Allah u naxariistay.
Ku soco.
Hadda kahor baan ka dhageystay BBC da walaale. Horta bajaamooyinka khasiisiinta xidha halkaa iga dhigan khasisad miihi. Maxaan kula maxaan talabaad la gurguuranayaa baan ku maxay tahay waa jacaylka darti waa la gurguurtaayo, slow kiss baa la isa siiyaayo, sariirta agteeda la warwareegaayo, waa la isku dul seexseexdaa, waa la isqaadqaadaayo, hab baa la isa siiyaayo, xanjada marba qof baa calaliyo, waa la isu tufaa. Maxaa dherarkaaga ii geenayaan uskagaaga wasakda? Maxaan talabaad gafuurka shimbiraan halkaas isla warwareegeysana balaa igu dhuray. Waxba iga sheekeynaya in maaragtay heesaha Hindiga laisla qaado, heesaha oo maaragtay masqusha laisla galo, laisla qubaysto. Ciyaal suuqni baan kuri waxaasi diinta Islaamka ma ogola laba qofoo waaweyn inay maxaa balaayaan dhuraya halkan. Cabdiqaadir waa aniga ku yidhi dhegeyso walaalow, ani horta waan kuu sheegay, waan ku jeclaaday, waan kaa helay berigaynu soo aragnay. Hadda intaa in leego jacayl uma qabo, shilin xataa jacayl uma qabo. Waan ku jeclaaday markii aan ku arkay. Saa darteed baan siri amu maadaama wiil aan weligii guursan yahay uu maaragtay keer marka anu gabadh baan dhalay. Wuxuu igu yidhi Facebookkaaga maalintaad kusoo qoraysay raxmadi furan iyo dadka kuusoo qoraya exkii ma kala tagteen, waxaasoo dhan baan arkay. Magacaago saddexan baan Facebook ku qoray. Ah, waxa dhanba waan soo ogaaday inaad gabadh yar dhashay, gabadhaada heblaa la yidhaahdaa, sanadkii lixaad bay ku jirtaa, ninkaad kala tagteen kanaduu joogaa. Waxaasoo dhanba aniga informationkaaga dad meesha friends kula ahaa yaan followgaan follow gareeyay. Qof kuu commenta qurux badnaa baan arkay, follow baan idhi, informationkaagaan weydiiyey. Markaan isla soconna bil baan informationkaaga kaamila waan hayayba, anigu waxaa tahayba waan ogaa.
Hay, inaad beenaley ku qabto.
De maxaa beenay? Ninku isagaa jecel ba, anu maanaa jecelba.
Maxaa u guursataa haddaad jeclahay?
De waxaan u guursaday inaan ninkii ayga ahay ee naagta iga raacayaan ka aarsado, inaan guursan karo ninoo Maraykanka la igeeyoon hortiisa ku baashaalo. Who cares? Aniga jacayl iyo waxaas dantaydaan wataaye, gabadheeda yar baan korsanaya, maxaa jacayl iga galay? Nin nin baa loogu aaraa adeer. Nin hadduu ku xumeeyo walaalkiisaa laga jaraa. Soomaali nimanka Soomaali wada walaalo, kullu lmu'miniina alakhwa. Maxaa loo yidhi? Wada anagu dumar oo dhan, dumarka adduunka jooga dhan walaalaanu nahay. Idinku rag oo dhan walaalaatiin, annagu walaalaana walaalo, waan soo hiilinaynaa. Nin hadduu xumeeyo walaalkiisa
Ha waad isku helisaanoo raggana waad kala qaataan, caadi wey.
waan soo hiilinaynaa dabcan. Haa, waxaad kusoo qortaan FIFA dumar kusoo qora halkaa kulligiin. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo inaan hufiya baba intaan idhi aan ku idhi dhegeyso horta martida waa la magan geliyaay, bal caawa aan iska seexda halkaa fadhiga. Waa kay guri waayahay, iska seexo. Aniga fadhiga iska seexday. Subaxii ninka quraac buu iga sugayaaba ibtilo halkii aniga laiga diyaa imaba ogaba inaan master hunguri ahay oo aniga kunka jiidhka anu aan keligay shiishaba ima oga, anuba quraac iga sugaya. Halkii baan jiifaa. Waa ka ninkii anoo halkayga jiifa soo kacay, waa ka yidhi oo walaalo si wax loo kariyo miyaadan aqoonin? Dee ninkan cid igala dardaarantayna ma jirto lagu uri gabadhan keligeed baa nafteeda jecele, ninkani wuxuu doonaya qof cunto u diyaarsada u karisa.
Haya.
Ninkuu yaaban yahay waa shib oo aniga ku uri maxaan ku dhahdaye.
Inta aaminsan ragga iyo dumarku inay dumarku fiican yihiin sheegareeya. Bal sheerkiina dumarku intay gaadhaan eegaynaa.
Oyaa ku
Hal mar sheegareeya dhammaan inta habla caawa daawanaysaa.
Maraykan
Inta shaqaynaysa xitaa kuwa ciyaalka xafaayadda ka bedelaya.
aa sheergareeya. Wiilashoo dhan idinkuna maanta shaashadda waxaad gaadhsiisaan kunka milyanka ku xidha.
Anagu Anagu socdaaba anaa xitaa garaacaya ku soco.
Tartan gala. Waxa dhacday Cabdiqaadir oo FIFA dumarka, innaga dumar baynu nahay, yaa FIFA dumarka halkaa waa inaad 3000 3000 sheerta gaadhsiiya.
Horta Oo mar kaliya sheegareeyeen bismillaahi raxmaani raxiim.
Haa.
Cabsi Cabdiya ku soco.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo inaan maxaan ku idhahday uu igu yidhi walaal cunto ma karin taqaanid miya? Markaasaa waxaa niyadda ka dhoma shaqaalahaagii baan ahay. Shaqaalahaagii miyaan cunto ma karin taqaanid miya kulaha anu shaqaalahaagii baan ahay. Cuntada karinaysa ma cuntada karinay maxay tahay? Dee cuntada adeer Maraykanka yaa kuu kariya? Markaasuu yidhi anaa karsada. Dee karsaan ku idhi haddana maxay tahay? Haddii kale noo kala qaybi laba cishan adi laba cishan anaa karinaya. Waa kay guri macaan sidaa ma aha, anu waan ku jeclaaday gabadhaan jeclaaday. De weli kool kamaan qabano, iguma qaylin kara, ma fahanta? Kool ma jira hilaan. Waxaan kuri injirska maanu qabano, ma qaylin kara. Waa guri macaan saa maaha, waan kala qaybsan karnaa. Anu subaxii hurdadaan ku daahaa, quraacday noo samee aduu, anna waxaa noo karinayaa qadada, adna cashada. Maya baan ku idhahdeer, anaa laba mar cunto karinaya. Maya, adu waxaa samaysaa anaa qadada karinaye, adu quraacdii cashada samee.
Haye, dumarkii gebigooda 100 qof aa sheegareeyey dumar laan bay ku leeyihiin.
Farxadda Cabdiqaadir oo farxadda waaniga iska seexday.
Ku soco.
Ninkii intuu baxo uu albaabka ayar ii xidho uu jikada canjeeraduu dubi yaqaana waad quusanaysaa. Cibraa kuu kordhayso canjeeraduu dubo. Canjeero indhuhu toban toban yihiin iyo intuu sukhaar kariyo uu basasha jarjaro uu adduunka kariyo uu itoosiyo oon cuntada cunoon dhergo uu weelka iga qaado uu jikada geeyo adeer. Sidii baa ninka ku tababaray.
Haye.
Aniguna qadadeedan kariyaa.
Waxaan tababar waxaan siiyey kaale iska araga iskuma saqajaano. Cabdiqaadirow, ninkii wuxuu ila joogay bil iyo badh, jacayl iyo nolol iyo hawo iyo adduunba isaga haya, laakiin aniga wax jacaylon hayaa intaa inagoo birbir waa matalaad, waxay macaantaan leeyahay waa been, qalbidan sheegay wax quluubta jira ma waxba kama jiro, waxaasoo dhan waxba kama jiraan dhurayaanu.
Haye.
Ninku wuu dhoofay, Maraykankiisu ku laabtay. Inantayda yar baan u dirsadaa, hadduu $500 isiiyo inantaydaan laba tooba oo originaal iyo kaba ugu iibsadaa iyo maaragtay waxay ku labisato inantaydu baan u dirsadaa, xawaaladun bay taala dhag inantayda un igu labisay inantayda dharka ugu fiican xidhato inantayda.
Haye.
Ah, waxaan kuri baasaboor is not easy. Ninka hadalkaan u macaanay waxaan kuri markaad iga tagtay ma nin baa tahay de adduunyo wala iyo bilamidaan soo maray inkaara la kurid kaas ma kuba habaad moosa doqon buu ahaa, micdi midh sigaara laegta.
Haye.
Doqon buu ahaa, micidiisa aad moodid buurihii jufa micidheere. Waxaan kuri adaan kugu haystaa, waa kay guri waayahay, waan kuu xareynaya ogow waaye uuri waxba toormaan qaadine wixiibu ii xaray ii dhadhameeyey. Inantayda isagu muu dhalinoo waa layga reebay, laakiin inuu dacwoon doona ani waa lay kaxeeyey, laynkiiba Ilaahay ii sakhiray baxay.
Haye.
Cabdiqaadir ow tegaye tegaye Maraykan baan ka degay, guri qurux badan buu ii diyaariyey, sariir markaan ku seexda xataa isii wadaysa dhowr saacadood.
Haye.
Qalbiga noo ilaali kulaa Muxiidiin, qalbiga noo ilaali, meydkiina jiita Muxiidiinow, raggii oo meydka jiita. Waxa dhacday waxaan ku idhi sariir cajiib ah oo sariir Afrika yaalaan ahaynoo cabaar isii wadaysa oo kaa iska aragiyo masquul waan masquul kadaloobsiyaan aqaanay, masquul fadhiya oo calaajama si adoo fadhi fadhiya oo kale xaajada weli maan arag moogtahay. Masquulaan kadaloobsan jiray mid fadhiya iya another level, barkimooyin adduuna iyo alaab marka lasoo qabaysta la gashanayo another level oo maaragtay lasu kululeynayo iyo lugaha maaragtay inuu lugaha ii riixriixa iyo ninka hore lugaba imuu riixi jirine kana luga riixow buu ku darsadayba waaba waxa weeyaan waaba Chinese caadiya, labada lugood buu la booday sida isagoo iga cibaadaysanayo hindiyada aan ahay dhagdhe masaajka dhexda lugta dha tararag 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 caga dhunkashuu bilaabay, qalbi cagu iga dhunkanay war hadha wallahi bilah waa adduunyo kale walaa cibra iyo kale cagana ma iska dhunkan gurguurashuu maan arkaya isbuucyadii hore arooska caga dhunkashana ma ku darsaday labada cirbood oo ku wareegsa diyaaraddii qalbi aniga kul waayahay bal jilbahan iskaga dar aad shumis ku bilowdo qalbi jilbahan iskaga daro.
Yeah.
Ninkii baa ka halkan jacaylka adduunka saa igu dul wareegay halalow halalow halalow. Cabdiqaadir oo ninkan aan hantaan lagoo jacaylow haynin bilibili jacayla waaniga uur qaaday, waaniga uur qaaday.
Yeah. Ismaa igu baxay xaajidii iga xiran iga maqan. Haye.
Arashamaagila mindhinoante waxa dhacday inaan ku idhi aniga uur u qaaday.
Hmm.
Uurkii markaan qaaday Cabdiqaadirow wax anoo intaa in lego jacayle u qabin aniga uurkii u qaaday. Waa aniga waxaan kuri bilaabay dee ilaa waa qof aanan jeclan oo ilaalinayn maskaxdiisa, ilaalinayn qalbigiisa. Ah, basasha igu urtay, toonta way igu urtay, tan qaad, tan daadi, may iga bedel, go-an sariirta iga daa, oo maxay tahay saabuuntaad ku maray dharka oomadan kama helin, maxay tahay shaambadaad isticmaashay noocaa ma rabo, cadageelkaha lagu dhigmay, kan qaad, kan bedel. Haa, adoo mantag bay mahay, waxbay mahay, musqushan istaaga mantaga. Rrrr, waxba ma jiro, waxba kama jiro, waa been. Aan u soo noqdo alo kana igu oray i kaxee, halkan igee, halkan ii wad, haa dalxiis baan u baahanahay, igee, waxaan u baahanahay inaad i wado, inaad xagga i geyso, alla i qaba, i qaba, i qaba. Markaas wuxuu ii geeyaa dad maxaan ku dhahay aalamiiteen iyo uur leh. Markaasuu ku dhahay kuwan say u boodbood isku makaan manin, Soomaali baana makaankayaga saliid macsari saliid saytuun baa ka buuxda walaal, isku makaan manin.
Horta mar allaaliya markaad uurka qaadaan maxaad la hunqaacdaan oo la xanuunsataan? Dumarka kale jiimkay aadaan, shaqada ka shaqeeyaan, gaarigay taayirka ka bedelaan.
Dee Alla maya, alla isku wallahi way hunqaa, laakiin iyagu irbadi iyo de kiniina wadan hormaray kiniina iyo irbada run ahaan loo siiyaa horta run ahaanta waa la daweeyaa, aad baa loo daweeyaa.
Haye. Hmm.
Waxaan ku idhi waaniga nafta u keen, nafta u keenay, waaniga ku dhaha shaatigaagan iga bixi, shaatiga maadan qubaysan miyaa maanta, maxay tahay urka, halkan bedel, cuntadan ii keen, tan markuu keenay tan celi. Horta 5 bilood waaniga akhriya adduun u diiday.
Hmm.
Maalinta waxaan ku idhi gabadhaabaan aroos, gabadha arooskeedaan daawanayay aan kaarka Facebooka dahabkay xidhantaan ka helay.
Haye.
Dahabkanaad jeclato waan ku walacay, waxaa lagu ilmuhu ku sawirmaya hadaad ii keeni weyday ii keen. Ninkii aan kala tagnay hore dahab buu ii keeni jiray, adigu maxaa kugu dhajiyey bahasha? Waa ka markiiba ii keenay takham dahab oo lalaya nafsa kii ah, lacag badan buu ka soo bixiyey.
Hmm.
Ninkii markaan arkay dee inuu imaqlayo oo Ilaahay aniga nimanka ii sakhiro wixii nacamlemay wax kaleba aanan haynin, aniga ninkii qalbigayga caadi uga dhiga u furfuray qalbigayga.
Haye.
Wiil baan ugu cortay.
Maasha Allah. Qaybta wiilku kaa garaacay.
Ninkii wiil baan u dhalay, anoo ninkii wiil u haya oo waxaan ku idhi dee maasha Allah tabaaraka Allah, oo waxaan ku idhi kaale iska arag luuqadii intaan bilaabay aan iskuulka iyo guriga nolol aan ku jira, Cabdiqaadirow, aan saas ahaan iskala hayo.
Maasha Allah wax dhahaya ma jiraan guri uurkaaga kuma farxinba kuwan kuwan waaba xaasidiinba.
Maasha Allah tabaaraka Allah iskala hayo kaale arag. Baa gabadhaydii u dacwooday.
Ku soco.
Waxaan ku idhi qoladii waxaa u tegay immigrationka, waxaan ku idhi habeenkii ma gamo ilnaasku xataa mamar caana kama yimaado, gabadhayda yareed baan ka fikiraya, xaaladaasaan ku suganahay, gabadhayda hala ii keeno. Gabadhaydii baa waxaan ku idhi adigu dacwadii u furtay, gabadhaydii baa la ii keenay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ninkii wuxuu soo maqlay Master Canada inaan joogo, inaan gabadhaydii keenay Maraykan.
Adkaatay. Haya.
Waa ka dacwo igu furay. Gabadha anaa dhalay, waan u baahan inaan arkaan u baahanay, maxkamad uun sii socdo, maxkamad uun sii socdo. Gabadha yareedna waxaan ku idhi turjubaan baa loo keenay. Waxay tahay anigu hooyadii baa isoo korisay, ninkan maba arag bay tiri, sawirun baan ka arki jiray, maba garanaya tiri ninkan siduu u yaalo, sawirun buu aabbay iga ahaa bay tiri, maba aragba.
Haya.
Waxaan ku idhi dacwadu ila furay waan baa kaga guulaystay, intaas ku dhuftoon baan ku dhaha total imisay noqonaysaa intaasoo lacaga intaas. Ninkan baa ila biilayay, marra anaa u shaqaynayay, waaniga halkan ninkii fartuu qaadaba waan la qaaday, fartuu qaadaba waan la qaaday. Gabadhaydii baan ku guulaystay. Gabadhaydii ayaa waxaan ku idhi aniga maxkamadii halkaas ku soo kala dhammaanay. Cabdiqaadir oo hal ciladaa jirta marka ninka waan jeclahay.
Haya.
Ninkan oo hore waan jeclay. Master Barende ku aalamiiteeye, I love him.
Kii hore. Haye.
Ninkani waa nin haddaan dilo iyo haddaan daayoba aan waxbay odhan jirin, ee ninka naag baa iga duufsatay mooye, ninka waa jeclahay.
Adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga. Waa la qabaa haddana nin kale weli jeceshahay.
Wuxuu ahaa wuxuu ahaa ninkana nin udgoon ninkan wuxuu ahaa ninkan
Dumarka waxyaabaha dhibaatada keena wataa. Nin bay ka tagtay, nin bay guursatay, weli kii bay jeceshahay.
Ninkan wuxuu ahaa nin udgoon badan, nin wax alla waxaan raba isiiya. Ninkan wuxuu ahaa nin sheeko macaan. Ninkan wuxuu ahaa nin cuntada ii qariya. Ninkan wuxuu ahaa nin hooyadii xataa ka dhadhiciya faamilka inay anigu waxaan doono aan cuno, aniga I love cunto. Habeen barhka haddaan ku dhahdo waxaan u baahanay cunto, wuu ii keenaya. Kan habeen baan ku dayay kowdii habeennimaan ku KFC ii keeno, iimaanka alla kaa qaadiya, biyo cab buu yidhi, muus cun, orod, maxay tahay cunto xilligan aad marinayso kaasi?
Waa ku yidhi biyo cab.
Laakiin maqaaxyaha saamaleelku iga keeni jiray Afrika markaan jooga, saamaleelku hafeen iga keeni jiray.
Haya.
Kana laakiin wuxuu ku yidhi daara tufaax cun, waad balqaysaa haddii kale, tufaaxa cagaarka iyo waxaan ku dhaha biyo cabo, xabad Muuse cun buu yidhi. Maxay tahay xilligan KFC gaa dalbanaysa xilligan? Maxay tahay iimaanka tashti lagaaga dhufaye?
Haya.
Markaasaa waxaan ku idhi ninkaygii hore wax walba ii keeni jiray, ninkaygii hore wax walba ii keeni jiray, yaa guursan jiray naag?
Way ku canshinayaa.
Haa, kaama maqli karan ayaa ninkii hore, ninkii hore, ninkii hore, ninkii hore dhay, maxaad uga tagtay ninkii hore? Ninkii hore dad jecesha maxaad ula joogi weyday? Naa waa lamama guursadaba horta weli adduunka waxaa ugu xun bannaag nin hore soo martay, ninka hore kaaga sheekaynaysaa. Naa ninka hore maanaa kaa soo kaxeeyey, ninka hore maanaa kaa kaneeyey. Waryaa un baan ku halkaa intaan istaagay, ninkii hore miyaad gaadhaa baan kuhi. War wallaahi lugihiisa xataa ma gaadhid baan kuhi. Wuu kaa sharaf badnaa, wuu kaa faxalsanaa, weligiina cunto iima diidin baan kuhi. Adaa iimaan la xilligaa uu ii doon la KFC weliba afka igu guri lahaa baan hadda weliga afka iguma guri, ana keligii isiin jiray markaan dhargahan badan siin lahaa hataa ma ogaba. Waa waxaan ku saa aniga waa ida darantay, waa aniga isiri u qaado aniga waxaan bartay dee dadaan dile iskooba halkan intaan kala soo orday kii dhulka lagu xaaqayay baan sir kula ordo, ninkii saar saar la dhac. Intuu saa ii qabtay oo iskoobi iga farmaroojiyey ee wuxuu igu yidhi mar dambe haddaad hal tallaabo xaggayga u soo qaada buu yidhi, hal tallaabo aad xaggayga u soo qaada buu igu yidhi, iridad ka degaysaa guriga anaa iskale.
Adkaatay. Haya.
Kii aan dilayay ma jiro, aan bugti baan u xiisay inaan nin dilaan rabaa, ma dili karaba, kan waa kan waad aragtaa. Aniga gabadhaydii wiilkayga intaan qol gallay halkan aan gabadhaydii waxay hoosta gashadaan iska seexdaan siri walle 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 bad baad gashay, kan ma bedeli kartidba, daad shaad u baratay shib baan iska idhi. Kii aan kala tagnay baa igu soo dhacay, saan u garaaci jiray, iska aamus jiray, weli figista xataa umaan marin jirin. Waxaan kuri waa la nafsi, waxaa la yidhi nafsiha ma ka buuxsa anaan iska hoydo.
Haya.
Waa ka igu yidhi dhegeyso, waagii markuu baryay dhegeyso, quraac dambe aan subaxii kuu karinaya iyo cuntaan kala qaybsanayna ma jirto adeer, ama gabadh noqo la qabo guriga la qabo noqo, ama waxaad noqotaa buu igu yidhi dee naag aniga ila tartamaysa, cuntadaada karso, waxaad waxaaga diyaarso, ani cunto karsan baad maaragtay aan kugu diyaarinayaa, cunto diyaarsan aan kugu kala dambe ma jirto, naftaada adigu dabaro. Maraykan laysma dilo, Maraykan baan aqaana, dil baan islahay, waxaan women's power baan maqlay mise waxaase kama jira waxba.
Waa ka maxaan ku dhahday, hooyaday baan la hadlay. Hooyo, ninkan wuu diiday cuntada inuu kariyo. Tiri yaa aabbaha tanii maalintaan is guursanay ilaa hadda anaa kariyay tiri. Ma cuntuu kuu karin jiray? Haa, oo qorqaduuba ahaa ninkii, maxaa u dhinaa? Muu marin.
Walaa horteeda walaa qorqodu ahaa walaa. Maxaa jikada uu ka doonayaa bal wakaas?
Waxaas waxba kama jiro waxaas.
Haye.
Nin waa ninka cuntada kariya ee naagtiisa cuntada la diyaariye. Adeer, waxaan samayn doonaa war la'aan baa idin hayse, waxaan samayn doona ee kii baan telefoon u diray gabadha iga dhalay.
Maxaa? Yaa.
Kii gabadha iga dhalaan telefoon u diray.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan ku yiri dhegeyso, shalay anoo ku jecel adaa tegey baxay naa kaliya balaaye baas aaday. Waxaan reerkeennii baabi'iyey. Hadda wiilkaa ninkan u dhalay foosha xun adaan weli qalbigayga kamaad bixin. Adaan ku dhali lahaa baan ku aday kaxeeyey. Ani naagtana way isirtay, way i kaxaysatay. Dartaa baan ku kala tagnay berigii sidii jeelka leegista ilaa hadda waxaan ahay single, guri baan deganahay. Adna waa degdegtay, laakiin dhib male, maanta Maraykan baa timiday. Maxaan ku dhahdaayey, waxba iima jirtid, haddaan gaari soo baxa waan qaadanayaa. Dee saad aniga shalay isaga kay furteed iga qasabtay, dee ninkan haddaad maxaan kuu qaban karaa wuuri, gurina ma dumin karaa, wuu is qabtay. Cabdiqaadir oo ninkii markuu yimid baan kiiska iska waalay. Babababababa qaylo oo waa ka igu yidhi. Intuu saa iga qabtay buu igu yidhi halow. Aniga wuxuu igu yidhi buuqa badan iyo qayladu waa i dhibtaa, dhegayso. Adeer, kan yarna waxba sidaadoo kale u noqon waxba tari maayo, kolley wuxuu doonaya inaan cunto u kariye amaba hayn kara ilmee. Adeer dhegeyso, fursad baa haystaa 2 saac. Qofkii ku kaxayn lahaa u tagtayaa dowladda meesha doonta aada, guriga iga bax.
Haye.
Alla markuu intaa yidhi baan ku yidhi dee ifur, waan ku furaya, yaan ku wacaa, ii wac walaalkay.
Haye, Taas waxaa caddaynta in dumar badan guryahooda baabiyaan, soo ma arkaysaan?
Walaalkay.
In dumar badan guryahooda baabiyaan.
Walaalkay baa lala hadlay.
Ku soco.
Walaalkay baa la hadlay. Walaashaa hal dalqa ayay iga furantahay. Waana ku yidhi raxmadii furan kusoo qoray guri Facebooka sidii markii hore. Adigu ma baahnid baan ku wax Facebook lagu soo qoray ma istaash diyaarsaday waxaygiiye.
Hmm.
Baba gabadh baan u tegay aan saaxiibana jaar ahayno, gabadhaa u tegay. Magaaladii baan tegay subax markuu waagi baryey, qoryihii maaragtay dowladda u tegay, guri baa la isii ku meel gaadha. Guri baa igu ii kireeyay, lacag buu isdiray, guri baan kireystay, gurigii baan u wareegay, alaabtaydii baan rartay. Aan watay uun alaab cusub baan soo dhigtay, jiif iyo fadhi isaga ii dhigay. Intii buu ii yimid gurigoo dhan buu ila gogolay, TV-yada meel walba. Anu marka English saas ma aqaan, isaga ii turjumay. Kaale iskaale waxaan u baahnaay oo dhan buu ila qabtay. 3 bilood ayuu ila joogay. Maalintii cuddadu iga baxday walaalkay baan la hadlay, waa lai meheriyey, waa laigu celiyay ninkaygii. Waxaan ku idhi sidii waa ka intuu qaaday waa ka igu yidhi, maxaan ku dhahdaayey maalintan qadada ogiy wuxuu igu dhahdaa "Adu ma cuntay?"
Markii hore ku noqotay.
Haa, jacaylka u laabtay. "Adu ma cuntay?" buu yidhi. Qalbi cuntaan u kariyey maalinta koowaad u yimid. Markaasuu yidhi cuntadii baad baratay, ma cuntay? Markaasaan ku yidhi haa, waan cunay. Markaasuu yidhi haddaadan cunin ii sheeg ma cunaya. Markaasaan ku yidhi maya, waan cunay. Waxaan ku cuntada markuu saa u keenay guriga ama uu takan wey banaan ka soo qaaday, anigu iisoo riixaya, ka dhereg macaan, ka dhereg.
Hmm. Hmm.
Waxaan ku idhi cunto dalbo, wax walba dalbo. Ilmo yaraabuu ii qaadayaa, xafaayaddu iga soo, ilmaha isagu ma dhalin, xafaayaddu iga soo bedelayaa, ilmaha yar buu ii qaadaya, wax walba iga soo macaawar ilmuhu la soo jeedaya, waan seexanaya, oras ka seexo. Ilmihii ninka kale uu dhalay isagaa ii haya, isagaa wax kasta ii qabta, isagaa i biila, guriga keli isagaa iga bixiya.
Hmm.
Waxaan ku idhi gaaja isakay qabanaysa, waxaan leeyahay anaa sii haynay keera bax cunto ii doon. Wuu baxayaa, xilligaasuu gaadhi kaxaysan cunto ii keenaya.
Sheekadan waxaa la dhahaa sheekadii caloosheedu roon. Haye.
Haa, waxaa dhacday inuu baxay ee igu yidhi haddaba khalaas, intaa ka badan kulama joogi karo, waa inaan baxoon soo laabto. Wuu baxay, wuu soo noqday. Maxaan ku dhahday, deganaashuu ka dalbaday, wuuba iisoo wareegayba. Dee nolol baan ku idhi, jacayl, kalgacayl, kaale. Ninkii dib oo dambe wiil baa iga maqnaa iyo ilmaan dhala iyo xaggee hooyada Soomaali ka ahaydoo dambe ninkii lagama arag.
Hmm.
Ninkii halkii ayuu ku aamusay, uu shib ku yidhi, wuxuu yidhi balaaya buulkayga kaa galay. Ninkaygii aan jeclaa ayaa maxaan ku dhaha mastar caloosheeda u roon dhaqaale ii bilaabay, nolol ii bilaabay, xataa guriga igu dhigaya ingiliishka. Waxaan u dhalay maxaan ku dhaha wiil kale, laba wiil iyo gabadhaydii, jacaylka adduunka. Hadda saaka ugu dambeysay oo sukhaariya waxaan kariyey canjeero, anuu iisoo riixay, markaan ka dhargay baan siiyey intii soo hadhay. Sheekada halkaasay ku dhammaatay. Waa idin salaamaya.
Maalintay nafsigu uu haleelo hanoo soo noqotay nintaas insha Allahu tacaala. Dumar badan sheekada waxaa laga faa'iidaya in dumar badan guryahooda baabiyaan. Marka hablow, Ilaahay ka cabsada, guryihiina ilaashada. Yaa muhiimaddu kule intaasaan u fahmay kule ani. Okay, Faaduma ma joogtaa?
Si toosa.
Tamaandho codkana noole lagugu dhufeeyey. Ya tamaandho.
Salaam.
Codka siida siida.
Miyaan noolay caawo dhan baa.